Oo qaladka asaga uusan lahayn. Shaaruqaan dacwadaas ayuu dhinac ka galay. Allu Arjun waa la soo daayay. Hala soo daaya, ma xumo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtiin, waa salaamantihiin. Waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantiina, insha Allah. Gafkeyna iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin, aamiin ii dhaha. Halkaad iga daawanaysaan weli waa channelkiinaan Sheeko Yar Official oo Macalin Jeki idin hogaamiyo. Runtii mar walba waxaan jeclahay akhbaaraadka cusub inaan idin soo gudbiyo, sida ay tahay kuwa Bollywoodkaba. Actorka caanka ah Allu Arjun waad la socoteen in la xiray, lagu eedeeyey naag dhimatay, wiilkeeduna meesha uu ku dhaawacmay lagu xiray, oo wax badan loo dooday, wax badan laga hadlay. Heer waxaa la gaaray in taageerihiisa ay shidaal isku shubaan, waan isgubaynaa inay dhahaan haddii Allu Arjun lasoo deeyi waayo. Runtii actorada dhammaanaa kaceen, atriishooyinka dhammaanaa kaceen, arrintaas way ka hadleen. Haba ugu sii darnaadeen ninka lagu magacaabo Shahruqan ayaa macnaha wuxuu sheegay in mar asaga filin uu sameynayey uu dhameeyey, misna fagaaro uu imaaday, fagaarihii lagu daawanayay hal qof uu ku dhintay. Weliba waxay ahayd meesha lagu magacaabo Hyderabad qof uu ku dhintay, misna arrintaas aan lagu xirin oo qaladka asaga uusan lahayn. Shaaruqan dacwadaas ayuu dhinac ka galay. Allu Arjun waa la soo daayay. Hala soo daaya, ma xumo. Atriishooyinka qayliyeen, atoorayaasha qayliyeen iyo dadkii taageerayaasha ahaayeen oo bensiin isku bilbilay askarta hortooda dhaheen waa isshidaynaa anaga, waa isgubaynaa haddii ninkaa la soo deey waayo. Taageera saasaa la rabaa. Dowladda dadkaas gacantay ku dhigtay, waxbay ka dhaadhicisay in ninkan lagu haysto kiis, ayagana inay isdejiyaan. Waa la soo daayey ninka, waxaana lagu soo daayey damaanad. Damaanadii marka lagu soo daayey, dad badanaa ka hadleen, siyaasiyiinta Indiya ayaa ka hadleen. Horta waxaa idinka ogeen ha idin sheego, ninkan Allu Arjun lagu magacaabo Pushpa 2 wacdarada u dhigay wuxuu noqday brand, wuxuu noqday actorka ugu filimaadka fiican, misna filimaadkiisa dhan ay super hit wada noqdeen, laakiin Pushpa uu cirka ku dhigay. Rashmika Mandanna ayaa la jilaysay gabadhaas, waa gabar aan caadi ahayn ayadana. Filinkaasi dad badanoo suuq la'aan ku riday, directoryaal badan ayaa hoos u dhaceen. Waxaa laga yaabaa ninkan horumarkiisa in aad iyo aad loogu xun yahay, dad badanna ay ku lug leeyihiin. Dadaa ka hadlo dhaha Allu Arjun waa actor caan ah, waa actor weyn, in la xiro maa qabababa. Waxaa macquula dadkaas in ay hoos wax ka wadaan. Maanta fagaaro haddii aad timaado oo shicibka adiga ama taageeraha ku ah aad rabtid in aad salaanto, aad fursad siiso, qalad ma aha. Dhibaatada ka dhacdana adiga ma lihid. Balse taliyaha ciidanka mar labaad ayuu Allu Arjun wuxuu ku furay tashwiish aad u weyn. Waraaqooyin ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi ninkan gabadha dhimatay iyo wiilka xanuunsan asaga ayaa falkaas ka dambeeyey, sababtoo ah iyo dadka tiyaatarada waa aan la hadalnay, digniin ayaan siinayay dhaheen, warqad caddeen ah ayaan u dirnay in tiyaatarka uu aad u yar yahay, bannaankiisana uu yahay macnaha meel hotel laga ganacsado.
In aysan meeshaasi Allu Arjun uusan imaanin oona loo fasaxin ayay warqad soo saareen in ay u gudbiyeen dadka tiyaatarka iska leh, oy ka dhiga adeegeen, misna ay meeshii wax ka dhigeen. Allu Arjun waxaa la filayaa maalmahan gudihiisa haddana in xabsi la dhigo, xabsi in la dhigo. Waraaqooyinka caddeynta ay soo saareen in ay taariikhdu ay ku beegneed asaga marka uu meeshii imaanayay, warqad digniin ah loo diray tiyaatarka, la yiri meeshaan aaday u yartahay, dadka isugu imaanayaan ayaa badan, dhibaataa ka dhici kartaa, arrintaas ha la baajiyo. Warqadda caddaynayso waa taasaa meesha idin soo saaray. Ninna qabtay oo misna okay. Dadka qaar sida hore ay idinkugu sheegay waxay leeyihiin Shaaruqaanba mar ayuu saas sameeyey, uu taageerihiisa meel fagaaro ah intuu ku ballamiyey uu la kulmay, hal qof ayaa ku dhintay, weliba nin rag ah. Maxkamadda taas hoos way u fiirin weysay, Shaaruqaanna dacwad way ku gudbi weysay, wayna xeri weysay. Sababta hadda Allu Arjun loo xirayo maxay tahay? Sowma cadday dhaheen marka in ninkan horumarkiisa aada loogu xun yahay. Allu Arjun farxadda Pushpa 2 uu ku dhameeyey oo uu taageerihiisa la kulmay waxaa ka dambeeyey murugo. Asaga ayaa yaaban. Aniga qof ma aana weerarin, uu yiri, aniga qof dilkiisa kama aana dambeynin. Sababta sidaan laygu daba dhiganayo oo sharcigan keliya anigii arkayo muxuu yahay? Balse warar waxaa jiro magaalada aad ugu lagu buunbuuninayo oo ah ninkan horumarkiisa iyo filimaadka uu soo waday iyo filimaadka hadda uu dhameeyeyba iyo meesha uu taagan yahay ayaa aad iyo aad loogu xun yahay. Misna waxaa lagu taageersanaya ama macnaha target looga dhiganaya waa Southkaas dhankaas. Sidou actor soo jiro oo kambaniyaasha dhanba hal mar asaga u wajaheen in filim nala sameey, filim aan kuu dhiibayna in la dhaho. Marka arrinta meel bay ka cakiran tahay. Nin wasiir ah oo dhankaas Southka ka soo jeeda ayaa warkaasi caadi si waadaxa u yiri Shaaruqan Indiya dhalad waa, macnaha qaladka uu galo laguma qaban karo, laakiin Allu Arjun waa nin Southkaas ka soo jeeda, waa jilcan yahay. Ogaaduu yiri arrintaas haddaa iska dhaadhiciseen in uu Allu Arjun jilcan yahay, dad baa u maqan, dad baa lays arkaa, dad oo weli aan hurdada ka kicin ayaa hurdada ka kicinaysiin. Arrintan waxay fiican tahay oo weliba Allu Arjun intuu uu baxay gabadhaas dhimatay ciddeeda magow siiyey, magow siiyey yiri. Wuxuu ballanqaaday ciyaalka ay ka tagtay in iskoolkooda iyo waxooda dhan uu ka bixin doono. Intaas kadib qofka bini'aadanka malararana dameer miyaa, uu yiri ninkaasi. Waana siyaasi, awoodna wuu u leeyahay wax badan qalalaasa ah inuu meesha ka kiciyo. Marka Allu Arjun haddii dhibaatada meesha ay ka dhacday ama qoftii ay ku dhacday reerkoodii uu u tegey, uu lacag siiyey, uu ballanqaaday intuu asaga nool yahay ciyaalka ay ka tagtay iyo ciddaba in uu biili doono, bini'aadamnimo intaas ka badan loo samayn kara miyaa jiray oo uu dhahay. Waana sax haddii hadalka aad hoos u fiiriso. Sharuqan ninkaas dhintay xataa cidihiisa uma tegin, laguma soo eedaynin xataa. Waay uu yiri sabab taasi waxay caddahay in midibta koor la samaynayo, in waxaan annaga mar hore ka soo gudubnay oo aan isleenahay walaalo ayaa leeyahay, walaalnimadaasina ay baaba'ayso. Inta ay arrintaasi qabasho ay leedahay uu yiri, Waxa laga qabto, waxee ha laga qabto. Allu Arjun farxaddiisa way baaba'day, wuxuu noqday qof la yaaban arrintan. Waana sax, haddii arrintaasi ay noqoto in lagu bartilmaamsanayo ninkan, waxaa macquul ah dagaal sokeeye in uu meeshaas ka dhaco. Wuuse hadalka u dhigay ninkaas wasiirka ah. Indiya waa walaalahayna, waa dadkayna, xakuumaddeeda waan u hoggaansannahay. Midibta koorka hala joojiyo iyo qof la beegsanayo hala joojiyo. Allu Arjunna wuxuu noqday qof asagoo dhan dismuraala ah. Wuu noqonayaa qofkan haddii asaga macnaha dhibaatada dhacday lagu salaynayo asaga inuu ka dambeeyo. Wuu yimid, taageerayaashiisuu salaamay, asagoo meeshaas jooga ayaa la watay. Sumcad xumo kow, sharaf dhac iyo macnaha murugo aan xad lahayn. Arrintii maxkamadda ayaa la wareegtay. Ma maxkamadda loo daayo? Waa loo dayn waayey. Warqad kale cusub ayaa soo baxday in ninkan dembigaas uu leeyahay, uu sameeyey. Dadka tiyaatarkana ayaga warqaddii loo gudbiyey ay ka dhiga adeegeen. Marka actorka meel xun ayuu wajahan yahay maskiinka. Indiyana waxaa waaye midibta koor dadka ugu xun waaye. Haddii la dhaho midibta koor ay sameynayaan, waa tahay. Arrintaas wixii kasoo kordhana anaa ayada soo gudbin doono.